Ku dhex jirnaa waxqabadkii bridgeka. Sidaad arkaysaan, bridgeka waxaa ka socda shaqadii loogu talagalay ee uu qaatay kambaniga Cali Warsame Construction Company, oo muddo dheer lasoo shaqeynayay dowladda hoose, waxqabad badan lasoo qabtay. Marka imika waxaan ku jirnaa xaaladii muddadii shaqada kambanigu qaatay ayaan gudaha ku guda jirnaa. Shaqaduna sidii loogu talagalay ayuu socotaa. Waxyaabaha ad arkaysaan iga dambeeya waxaa ka mid a gebyanka halkaa yaale la xidhayo iyo dhagaxan dhinacayga yaalla oo loo isticmaalaya safetyga bridgeka. Halkanaa la dhigi doonaa gebyanka la dhigi doonaa oo dhagaxa, kadibna dhagaxa lagu guri doonaa. Tan kale waad aragtaan, meesha hoosteeda waxaa socda gebyankii uu ku wareegsan yahay. Waa laga qaybtan hoose bridgeka waa laga soo shaqeeyey, steps badan dhulka hoos baa loo qabay, kaabadaha waa la nadiifiyey, dhagax mool iyo waxaasa loo isticmaal waa la nadiifiyey. Kadibna waxaa la mariyey daamur daxal, dawadii daxalka, rijiga daxalka la mariyey. Iminkana waxaa marsan daamurkii waa marsan for safety. Wuxuu diyaar u yahay muddo gaaban gudaheed, insha Allah, inaan ku shubno sabada sidii loogu talagalay, levelkii loogu talagalay, levelka saawada aan geyno, aan shubno. Dhinaca xagga inaga sii xigta waxaa ka diyaarsan cut off wallkii bridgeka biyaha u celinayey. Marka iminka sabad yareeda hoose ayaan dhignay, gidaarka ayaa kici doona, kadibna gabion baa ka dambeyn doona, saddex step oo gabion ayaa ka dambeyn doona, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dee tayadii bridgeka sida uu ahaa lagu soo celiyo, waayo bridgeka hoos buu qodmo, levelkiisa aad buu hooseeya uu qodmay. Marka waxaa la doonaya in ciidda loo qabto oo ciiddaasi ay qabsanto, levelkiisa uu kusoo noqday standardkiisa caaligaha, si uu safety u ahaado, maasha Allah. Marka shaqada si loogu talagalay baan wadnaa, tayadeeda insha Allah waan ilaalinaynaa, sida ugu dhaqsaa baan ku dhamaynaa.